Wasiirka amniga Jubbaland ayaa ciidamada maamulka Jubbaland wuxuu amar ku siiyey inay dagaal ku qaadaan ururka Al-Shabaab deegaanada ay gacanta ku hayaan oo hoos yimaada maamulka Jubbaland. Waryaheena magaalada Kismaayo, Saabir Cabduqaadir Warsame, ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland iyo qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland oo ku sugan gobolka Gedo ayaa booqasho ku tegay xerada daraawiishta ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Mas-uuliyiintan uu horkacayay wasiirka amniga Jubbaland ee booqday xerada daraawiishta ee ciidanka Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Balad Xaawo ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Jubbaland ee ku wehelinaya booqashada wasiirka amniga Jubbaland ee ay ku tageen xerada daraawiishta ciidanka Jubbaland ee degmada Balad Xaawo.
La dulminhayaa kamid a, waxaa ka mid a midkan adig ku hor fadhiya kamid a, taliya unuga, taliya kooxa, taliya ururka horin, saasaa kamid a. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Ma raba warka inaan dheereeyo. Waxaan rajaynayaa biidni alkariim hadduu Ilah yidhahdo meeshan meel ka fiican inaan iskula kulanno. Waxaa kalood ogtihiin ummadda Soomaaliyeed waxa ku dhacay, waad ogtihiin 500 oo qof, 500 oo qof iyo ka badan oo Soomaaliya oo muslima oo oyla tawxiida oo tawxiidsanaysa. Ninka raba inuu janno ku gala ee horay usii sahayday, qof kasta oo ibni aadana oo cilmi aan lahayn, xataa caqli leh, wuxuu ogaanayaa qofka asagaa wuxuu raadinaya inuu janno ahayn, cadaab uu raadinayo. Waxaa kalood ogaanaysaan midka isqarxiya ee dulliga ee hadda naftiisa gooyey ee la janna raadsanayay, mid baa soo diray. Diinteenna marka gadaal loo fiiriyo, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dagaalku hoggaamin jiray, safka horuu tegi jiray, waa la dakhri jiray, dhooshiisaa la jebiyey oo Nebi Maxamed oo macsuumaaba halkaa ibaan jiraye. Midka soo dirhay asagu inuu jannada soo raadsada miyuun habboonayn? Wiilkiisa inuu qaraxa ku soo xidho uu dhaho orodoo jannada ii gal miyaan habboonayn? Waxaad ogaanaysaa marka iyadaa waa fikir khaldana, ma ahan wuxuu janno raadis ma ahan. Biidnillahi kariim waxaan rajaynaynaa kuwa annaga naga dhintay inaan Ilaahay oga rajaynaa inaan annagu jannada ooga hormarno, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala gacantaana uu ka cadaabo.
Waxaa iskugu kaan dambeysay maalintii halkan dhibka uuna gaaray. Kabacdi ismaana imaanin, saaka waa idin soo booqanay. Waxaa idinku soo booqanay saaka, salaan baan idin wadnaa. Xildhibaano badan waa soo socdaan oo gobolka ay joogaan. Waxaa naga go'an in aan qaadanno hubkayga, inaan qaadanaa naga go'an.
Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta ayaa ku amray ciidanka Jubbaland qaybahooda kala duwan in ay u diyaargaroobaan dagaal deg deg ah oo lala galo ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay. Waxaana uu ciidamada ku amray in ay u diyaargaroobaan dagaalkaasi. Waxaana uu intaasi raaciyey in ay foolxumiyo daciifnimo ku tahay in jaanis la siiyo ururka Al-Shabaab ay kusoo maleegaan qaraxyo amniga shacabweynaha Soomaaliyeed ee maalin walba lagu xasuuqaya dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo hadalkiisa sii wata ayaa raaciyey in ay sharafdhac weyn ku tahay in jaanis la siiyo kooxda nabadiidka ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa amar deg dega ku bixiyey in ciidamada Jubbaland ay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab si looga nabaad guuriyo kooxda ururka Al-Shabaab dalka Soomaaliya.
Way bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Booqashayda saaka ciidamada ama safarkayga wuxuu ku salaysan yahay inta badan waad aragtaan xasuuqa iyo dhibaatada loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed oo u geysanayaan dhagarqabayaasha arxanlaawayaasha ah oo xaqiiqiyan shacabka Soomaaliyeed Al-Shabaab u yaqaana, laakiin Al-Shabaab ma ahan, waa ururka gumaadka ama dabargoynta shacabka Soomaaliyeed, waa ururka dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Mar hadday saas tahay oo hadaf ay leeyihiin iyo qof gaar ah u jeedaan aysan jirin, waxaa waajib ah in qof kasta oo Soomaaliya muwaadin ah oo go'aankiisa iyo mowqifkiisa iyo tabartiisa inta kaga aadan uu ku bixiyo dhagarqabayaasha sidii dalka Soomaaliya looga sifayn lahaa. Ciidamada Soomaaliyeed xaqiiqiyan waxaa dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Xaqiiqiyan waxaa dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Qodobkaas waa midda loo baahan yahay qof kastoo inuu fahmo, laga bilaabo madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda dalkii madax ka ah, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, qof kasta oo mas-uulaha Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay inuu fahmo waxaa weeyaan awalan dal aan ciidan lahayn ciil kama baxo. Waxaan leeyahay ciidamada Soomaaliyeed U diyaar garooba siaad cadowgiina iskaga dhicin lahaydeen. Gaar ahaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland waxaan farayaa ama amrayaa in uu nin kastoo ka mid ah laga bilaabo saacadda naftiisa diyaariyo siduu u badbaadin lahaa shacabka Soomaaliyeed, oo aysan dhicin in shacabkaygii annaka isku meel nagula laayo. Midkaan isdilayna aan isku dilno meel ka baxsan shacabkayaga, midkana dilahaya ha nagu dilo meel ka baxsan shacabkayaga, midka aan dilayna aan ku dilno meel ka baxsan shacabkayaga. Yaysan dhicin maalin kasto inay ciidamadaydu fadhiyaan, dhagarqabo uu makri soo maleego, magaalooyin ama baadiye ay haystaan ay ku soo sameeyaan baabuurro qarax ah, kadibna ay la dhex imaadaan shacabka Soomaaliyeed. Ma aha baabuurkan in lagu dhex samaynayo, in lagu dhex sameeyey magaalada Kismaayo, ma aha magaalada Xamar in lagu dhex sameeyey, ma ahan magaalada Baled Xawoon saaka joogno in lagu dhex sameeyey. Waxaa lagu dhex sameeyey miyi ay nimankan markaas ayadaa gacan ku-hayntooda ay ku leeyihiin oo jaanis u leeyihiin 10 maalin, 20 maalin.
Waa markii ugu horreysay oo mas-uul ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu amar ku bixiyo in dagaal deg deg ah ay qaadaan ciidamada Jubbaland qaybahooda kala duwan tan iyo wixii ka dambeeyey 14-kii Oktoobar, xasuuqii ba'naa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Saabir Cabdulqaadir Rursame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.